Yahayna waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah inuu axaadiista nabiga inkiro ama ka soo horjeesto sala allahu calayhi wasalam axaadiista nabiga. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu nooga digay, yaanan arkin buu yidhi qolo caloolo waaweyn oo sariiro ku dangiiga, kadibna dhahaya maa wajadnaa fi kitaabi illaahi tabacnaa, waxaan kitaabka alla ka aragno oo keli a baanu raacaynaa. Alaa inii uutiitu alqur'aana wa mithluhu macah, yacni qur'aanka iyo wax la siman baa la isiiyey axaadiista nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Intaa muqadimo muhiima waxaan oga dhigay, maanta waxaa weerar lagu yahay axaadiista nabiga sala allah alay salam, kuwa saxiix ah ayaa weerar lagu yahay oo axkaam fara badan oo islaamku uu ka hadlay maxaa la yidhahdaa lagu diidayo. Mujarad waa maxay? Waa xadiidu aaxaad. Aaxaadka waxaa la yidhahdaa xadiidka aan mutawaatirka ahayn. Mutawaatir waxaa la yidhahdaa maa rawaa jamcun yastaxiilu tawaatu'uhum cala alkadib, yacni dad fara badan xadiidkay wariyeen ayna suurtagal ahayn inay been isku waafaqaan, 10 iyo wax ka badan, saxaabada, taabiciinta, ilaa hore usii soco. Xadiidka intaa ka yaree aaxaadka ah caqiide lagama qaadanaya, qaar baa taagan. Ka axkaam lagama qaadanaya, qaar baa taagan. Arrintaasoo dhan, arrimahaasoo dhan waa arrimo galgalasho ah oo lagu diidan yahay axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Sidaa daraaddeed xadiidkeenna marka waa ka khatarta uu leeyahay. Marka qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Sidaas waa saa idinka ballan qaaday inaan xadiidka saddex jeer ku celiyo si ay caruurtana carabkooda ugu fududaado, waalidiinta doonaysa ilmahooda inay baraanna ay ugu soo celceshadaan oo aynan laaxin u aqriin ama khalad u aqriin. Xadiidka macnihiisoo kooban muxuu yahay? Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: qofka igu been abuurta, yacni qofka ii tiiriya waxaana anu dhihin dhaha, nabigaa yidhi, mana dhihin ogow, ficil aana samaynin, qofka ii tiiriya oo yidhi Nebi Maxamed baa sameeyey sala allahu alay wasalam. Marka waa qawlan wa ficlan wa taqriiran. Yani waxaa la yidhahdaa axaadiida nabiga ku dayashadiisa marka laga hadlayo, wuxuu ku hadlay baa lagu daydaa alayh salatu salaam, wuxuu asagu sameeyeyna saa u rukuuca oo saa u sujuuda asagaa sameeyey oo saxaabada baray nabigu, ficil baa la yidhaahdaa. Taqriirna waa wax agtiisa lagu sameeyey oo uusan ka hadlin. Shayga agtiisa lagu samaynayo hadduusan nabigu ka hadlin waa shay bannaan weeye. Sababtu waa maxay? Ma Nebi Maxamed baa waxaan bannaanayn agtiisa intii lagu sameeyo ka aamusi lahaa? Taasi waa ijraam. Qofka sidaa dhaha waa xadgudub uu Nabi Moxamed ku xadgudbayo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka nabiga waxa lagu ag samaynayo calayhi salaatu wassalaam hadduusan ka hadlin oo uu ka aamuso ama intiiba loo sheego la yidhahdo waxaanaan samaynay, kadibna nabigu sala allahu caleyh wasalam uu ku raaco, xadiid weeye. Nabiga Asma bint Abikar waxay leedahay radia allahu tacaala canha: dabaxnaa calaa cahdi rasuuli illaahi farasan faakalna, faras baan qalannay, hilibkiisaan cunnay, nabigaana u sheegnay, nabiguna waa qiray calayhi salaatu wasalaam. Hunaa waxaa laga gartay faraska hilibkiisu marka inuu xalaal yahay biiqraari nabiyi calayhi asalaatu wasalaam, qiritaanka uu nabigu qiray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Walidaalika baa gabadhii uu nabigu sala allahu calayhi wasalam weydiiyey oo yidhi: ayna Allah? Kadibna tiri: Allahu fi samaa. Kadibna yidhi: man ana? Tidhi: anta rasuulu allah. Culummadu waxay dhaheen: waman ajhalu jahlan wa askhafu caqlan wa adallu sabiilan miman yaquulu inahu laa yajuuzu an yaquula ayna Allah bacda tasriixi saaxibi shariicati biqowlihi ayna Allah. Yaa ka doqonsan oo yaa ka baadinimo badan qof yidhi ma bannaano in la dhihi karo, in la dhaha ma bannaano ayna Allah, markuu nabigii shareecada lagu soo dejiyey uu caddeeyey kadib in ay bannaan tahay? Marka halka waxaan hadda oga jeeda xadiidku waa fii saxiix Muslime.
Saxiix Muslim buu xadiid ku yaallaaye. Waxaana de uga jeedaa qaar baa xadiidka intay dureen ayaga oo Ilaahay inuu carshigiisa ka sara maray. Maxaa dhib ahoo adigu kugu haya hadduu Ilaahay yidhi anaa carshigayga ka sara maray, inaad intaa u sallimtay Allah oo dada kayfiyadana ma naqaano, soo intaa kuguma fillo? Waa caqiido salis ah oo macaan oo adiga dhan baan dhib kugu haynin. Marka inaad dhahdo Ilaahay carshigiisuu ka sara maray, carshiguna waa saqfulmakhluuqaat, wuxuu Alla abuuray oo makhluuqa carshiga ugu sarreeya. Ilaahayna carshigiisuu ka sara maray. Wixii carshiga ka sara marayna adduunye iyo duniba laguma magacaabiya caalam. Saa daraaddeed siduu oga sara marayna annagu ma naqaano, kayfiyadiina looma sheegin. Muctaqadka waa muctaqadkii saxaabada iyo dadkii salafka ahaa ee wanaagsana. Dad arrintaa diidan baa marka waxay dhaheen gabadhu mactuuhay ahayd, madaxaa lagaga jiray. Meeshaan warkayga oga socdo marka waa maxay? Ma gabadh uu Nebi Muxamed sal ly slam madaxa lagaga jiray oo Nebi Maxamed hortaagnayd oo in madaxa lagaga jiray uu garan waayey baad adu garatay? Adoo waktigan jooga, zamankan jooga, qarnigan jooga, miyaad adigu garatay? Marka waa tacnin Nabi Muxamed lagu tacninayo sala Allahu caleyh wasalam inuusan garasho lahayn, waa khatar wey. Marka arrimahaasi waa arrimo in aad looga taxadaro u baahan wey. Man kadaba calaya mutacammidan, qofka aniga igu been abuurta, kas iyo olokacna igu been abuurta, waxaanan dhihinna ii tiiriya, ficil aana samayninna ii tiiriya, falyatabawa maqcadahu min annaar, ha u diyaar garoobo, ha u soo xaydxayto, ha u soo xidhxidho, ha u soo qalab qaato booskii uu naarta ku lahaa waa u diyaare, booskii uu naarta ka geli lahaa waa u diyaare, ha soo diyaar garoobo. Maxaa yeele sideedaba been abuurashada Nabi Moxamed in lagu been abuurto sal ly salam, wuxuusan dhihinna la yidhaahdaa wuu yidhi. Alla in lagu been abuurto intaa markuu Alla soo koobay wuxuu yidhi innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuun. Sideedaba waxaa Alla ku been abuurta kuwa aan rumaysnayn, Alla rumaysnayn, qiyaamo rumaysnayn, Nabi Moxamed rumaysnayn baa been abuurka sameeya. Waa khatar. Marka inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuun. Horta xadiidkaasi waa xadiid cadiima cajiib ah, macnihiisuna uu yahay, nuxurkiisuna uu yahay inaan aad oga digtoonaano waxaan Nabi Maxamed u tiirinayna inaan hubsanno. Ma garanaysi soo ma aha? Aamus. Ma garanayso ma aha? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dad Ilaahay cilmigan u furay baa jira, dad Ilaahay xadiidka u furay baa jira, saxiixaynka iyo sunanka dad cabsan baa jira, dad waxaa jira xadiidka daciifka ah iyo saxiixa ah Ilaahay shaqo ooga dhiga u adeejiyey ayaa jiroo sidaa u kala saara. Imaamu Albukhaariy, Imaamu Muslim raximahum Allah, Abu Daawuud, Altirmidi, Annasaa'iy, Ibnu Maajah, Axmed binu Xambal, Ibnu Maciin, maxaa la yidhahdaa iikeen, yaa tirin kara? Lama tirin karo. Yacni dadkii muxadisiinta ahaa lama tirin karo. Ibnulxajar Alcasqalaani, Alimaamu Annawawi, kulli culummada muxadisiin bay ahaayeen walaa shak, wa khaasatan Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabka Fatxulbaariga ah siduu u sharxay axaadiistiisana uu usu dultaagay Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullaahi calayhi, weli kitaabkaa sharxiisoo kale lama hayo. Ibnu Xajar Casqalaani raximahullah muxadith, raggaasaa saa u kala shiilay. Zamankan innagu aan joognana intaan ka warqabo waxaa ugu baac dheeraa Sheekh Maxamed Naasir Diin Albani. Ragga baaca dheer ku lahaa waxaa ka mid ahaa Abu Isxaaq Alxuweyni, Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni. Culimmadeenna Soomaaliya ragga baaca dheer ku lahaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Shariif Cabdinuur raxmatullaahi calayhi, Sheekh Sacuudiya oo asagana aad loo aqoona, Sheekh Cabdalla la yidhaahdo, dadka xadiidka daneeya ay aad u yaqaanaan, oo maxaa la yidhahdaa ii keen, asagana waxaa jira runtii Riyaad degan, xoogaa laka carabku laka yar ku leeyahay, laakiin subxaana Allah waa aaya fi lxadiid, aaya fi lxadiid, wa huwa xayun tawala Allahu cumrahu maca alcibaada. Raggaa iyo rag la mid aba way fara badan yihiin.
Marka waa loo khidmeeyey xadiidka nabiga sal ly slam, wax lagu ciyaari kara ma aha. Ninka maanta usoo baxbaxsanoo dhahaya xadiidka xagganka, rag baa horay uga shaqeeyey, rag baana waardiye ka haya, rag baana weliba waardiye ka haya. Ya rag baa sanadan wa matnan sidaa mataqaanaa iikeen korka oga haya oo waardiye kale oo nin walba u abtirinaya, saad idinku malaha dadka qaar ka mida ay qabaa'ilka ugu abtiriyaan, qabaa'ilka siday ugu abtiriyaan ayaa waxaa jira rag ku takhasusay axaadiida nabiga sala allahu alay wasalam, silsiladana ku haysa, silsila dahabiya oo maxaa la ilaa Nebi Moxamed soconaya sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ninka maalin ku kufay meel la yaqaan, ninka hadal si ka noqday la yaqaan, ninka iyo ninka waqtigay kulmeen la yaqaan, inayna kulmin la yaqaano. Nacam, waa fara badan yihiin. Man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka waxaana dhihin iigu sheega inaan idhi kas iyo bago iyo olokacna igu sameeya, wax carabkaaga dhaca iyo waxaad ilmaanta iyo de Ilahay waa kuu dhaafi subxaana wa tacaala. Ha u diyaar garoob. Xadiidkeena kale, altathabutu fi lakhbaari, warka in la sugto. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, wa fii qiraa'atin fatathabbatuu. Musiibada maanta dhacday ayaa waxay tahay social media markuu soo baxay inuu qof walba wadaantiisa darsaday, xaatibuleyl lala noqday. Insaanku sidiisaba saddex meelood buu ku nool yahay. Meel waa dhulka. Qofku markuu soconayo labadiisa lugood meeshuu dhigi lahaa indhihiisuu ku arkaa, dhagaxuu ka leexdaa, birtuu ka leexdaa, gaadhiguu ka leexdaa, nacam, derbiguu ka leexdaa, way indhihiisibaa u shaqaynay. Hadduu gaadhi wadana kadaalika sidoo kale, qofku ama waxa saaraadoo dhulkaa socdo ama ha lugeeye eh, insaanku marka uu dhul ku nool yahay labadiisan indhood ayaa u shaqeeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala waardiye oga dhigay. Inta waanu garanay, laakiin makhluuqu laba meelood oo kale ay ku nool yihiin. Labada marka qofkan asagaa mas-uul iska abaan ka wadaa, ama qof indhala ha noqdo oo qof kale ha hago, ama qalab ha ku socdo, ama qof indho qaba ha noqdo oo gaari ha wato ama ha lugeeyo, asagaa naftiisa mas-uul ka ah meeshuu lugta dhigayo. Soo sidaas ma aha. Makhluuq badan oon la koobi karin ayaa hawada ku nool. Hawada maxaan ka wadaa? Waxa diyaarad dunida hawada lalaysa dad baa fuula ama dad baa saaran, yaa min qaara ilaa qaara, qaara min qaara iskaga bedelayahay, ee daqiiqadiiba diyaarad ay soo degayso dunida iriborada qaarkood. Ya iriborada Heathrow waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, iriboorkan weyn ee UK ee London ku yaalla Heathrow la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa daqiiqadiiba diyaarad baa halkii daqiiqaba diyaarad baa soo degta. Wakadalika iriboorada Maraykanka ma kala aqaano, iriboro waaweyn oo sidaas kale waxaa lai sheegay halkii daqiiqaba, haddii kaleba halkii daqiiqaba dhowr way bay kasoo degaysaa diyaaraddu. Intaa dad bay ummaddu qaad. Marka hawadu waa sidan wey, hawadu waa ay buuxdaa. Idan diyaaraddaasi makhluuqaadka saaran daro bayloodka mas-uulka ah, bayloodka u sheega hadday hawo timaado, mataqaanaa xarkaha xidha, hadday adduunku nabad yahay, darawalkaas iyo mataqaanaa bayloodkaasa mas-uulka ah. Waxaan u socdaa idiin sheegaya makhluuqa qaybta soo hadhay, waxaan dhul soconin, hawana soconin. Haddee baddi awe, badda aad arkaysaan, badaha aad arkaysaan ee dunida, mid yar iyo mid weyn, mid cad iyo mid madow, waxa markab iyo doon maraysa, haddee dadku sidan bay ka yihiin. Idan dadkeenna social mediahu marka waa bad. Meesha aan waxaasoo dhan u tusaalayn rabaaye waxaa weeyaan dadkii baddii social mediahu waa bad. Bad baan ku tusaalaynaynaa. Dadka social media ku nool ma aha dad dhulka ku nool, mana aha dad hawada ku nool oo baylood uu mas-uul ka yahay, laakiin waa dad badda ku nool. Bal badda aan hal su-aal iska weydiina haddaba, badda ma qof kastay u fududahay inuu galo oo uu ka dabaasho kadibna uu ka gudbo?
Baddu soo middan badda a ma aha, soo middan moolka a ma aha, soo midda yaxaaska iyo maxaa la yidhahdaa adduunka ay dhex fadhiyaan ma aha. Ma qof kastaa bad gala markii caadi la joogo oo hadda bannaanka la joogo? Badda Liido ee Xamar ku taalla qof kasta ma dabaalan karaa? Maya, ma dabaalan karo. Qof dabaal yaqaan unbaa dabaalan kara. Kama hadlayo meesha yaree hiriqa ah, dadka biyaha balaq balaq balaqdhaa kama hadlayo. Dabaal marka laga hadlayo, qof yaqaano unbaa dabaalan kara. Musiibada dhacday baa marka waxay tahay social media markaanu ku tilmaanay bad, qof kasta ayaa soo galay. Kii doqonka ahaabaa soo galay, caranka ahaa, dhaadhaanka ah, xoola loo dirsadeen. Kii faasiqa ahay, mujrimka ee taariku salaadka een diin shaqo ku lahayn baa soo galay. Kii xataa gaalka ahaa een Alle iyo rasuul rumaysnayn baa soo galay. Kii faqiirka ahaabaa soo galay. Kii qaniga ahaabaa soo galay. Kii danaysta ahaabaa soo galay. Kii munaafiqa ahaabaa soo galay. Yacni ummad dhan oo tiri dabaashaa naqaanaa, suurtagal ma aha. Walidaalika waxa ka dhacaya social media wax kale maahane, waa dadkii aan dabaasha aqoonin oo badda galay wey. Marka badda hadday galeenna maxaa dhacay? Waxaad aragteen baa dhacay. Cayda